Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo isku khilaafsan go-aankii ay ka qaadan lahaayeen gogasho ay shaacisay in dowladda Soomaaliya u fidisay, kol horena iyagu ay dalbadeen. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafkan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somalilandna kulamo duceedyo ayay ka bilaabeen Talaabiib oo ay si toosa ugu sugan yihiin. Waxaase la baahiyey sawiradii ugu horeeyey ee muujinaya in xubno ka socda xukuumadda ay ku sugan yihiin Talaabiib. Waxaan idila wadaagi doonaa waxyaabaha iyo kulamadan ay ku qotomaan. Wax kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa, Imaaraadka Carabta ayaa shaqaalihiisii badi maanta kala baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee Imaaraadka oo markan u muuqanaya in guud ahaan albaabada uu isugu dhuftay saldhigyadiisii military ee uu ku lahaa gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtiinna kusoo biira amaba kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Muuqaalkan rukumo oo qaybta gambaleelka ah furo si ay kugu soo dhacaan warar, warbixino, muuqaalaan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Iyadoo shalay gelikii dambe xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in ay fidisay gogol ay toos ugu wada hadlayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe oo ay dalbadeen shirkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Xubnaha ka qaybgalay shirkaas oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in muddo 30 cisho ah gudahooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fidiyo gogol wadahadal oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, warar soo baxay ayaa sheegaya in tan iyo markii go-aanka xukuumadda ka soo baxay ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay isku khilaafsan yihiin hanaankii loo wajihi lahaa, maadaama xukuumaddu ay shaacisay in Muqdisho lagu qabanayo shirkan. Golahana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo labaduba ka caagan imaanshaha Muqdisho iyo sida ay suurtagalka ku noqon karto in caasimadda Muqdisho ay yimaadaan, oo shaki badan iyo tuhunno ay ka qabaan in caasimadda marka ay soo gaaraan ay la kulmi karaan xaalado khatar leh oo dhinaca ammaanka ah oo ay baqdin xoogan ay ka muujinayaan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in labadan xubnood ee kala hogaamiya Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in golaha mustaqbalku ay soo saaraan war-saxaafadeed ay si rasmi ah ugu qaadacayaan ka qaybgalka gogashaasi, halka xubno kale uu warkacayo guddoomiyaha madasha samata bixinta Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay ku doodayaan inay muhiim tahay in la ajiibo gogashii ay dalbadeen, islamarkaana la tago, iyada oo ajandaha dhinacyada ee xubno ka kala socda ama guddiyo ka kala socdana ay iska afgaranayaan inta laga gaarayo shirka oo furmayo sida qorshuu yahay 1da bisha Febraayo ee ina soo aadan. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo doonaya in kulan deg deg ah arrintan ay ka yeeshaan ayaa fariimihii loo diray guud ahaan kasoo jawaabi waayey, halka qaarkood ay safar dhinaca dibadda ah ay ku maqan yihiin. Waxaase jirta in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka mid ah Deni iyo Axmed Madoobe iminkan ay ku sugan yihiin magaalada Abu Dhabi ee xarunta u ah ama caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay u joogaan hirgelinta qorshayaal cusub oo laga karkarinayo halkaas kana dhan ah dowladda Soomaaliya, kadib go-aankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee toddobaadkii tegay ee ay kasoo saareen heshiisyadii ay kula jireen Isutagga Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba la baabi'iyey. Waxaase labadan maamul ay qabaan in iyagu ay si gaara ay saameyn xoogan oo toban ugu yeelanayso dhan dhaqaale ahaan marka loo eego. Waxaana jirta in labadan maamul ee dekadahooda Kismaayo iyo Boosaaso ay ku kala sugan yihiin Imaaraadka Carabta oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay maamulayaan, si la mid ahna hagidda siyaasadda labadan hogaamiye aragtidooda ay door muuqdo ku leedahay Imaaraadka Carabta oo ay dhaqaalo badan ugu deeqdo kabka miisaaniyadooda dowlad goboleedyada dalka ahna si toos ah si gaar ahna ay u siiso Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni warqad ayay soo saareen, wayna kasoo horjeesteen go-aankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taas oo dab kusii shiday weerarkii Laascaanood uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre munaasabadii caleemasaarka ahayd uu kusoo qaaday labadan mas-uul ayaana xiisadan sii hurisay. Waxaana aan la ogeyn sida ugu dambeeya ama go-aanka ugu dambeeya xubnahan ay ka qaadan doonaan gogasha ay xukuumadda ku dhawaaqday in Muqdisho ka fidsan tahay. Dowladda ayaana weli sugaysa kana dhowreysa Warka rasmiga ah ee kasoo bixi kara garabka mucaaradka ah ee looga fadhiyo in go-aankooda ugu dambeeya ee arrintan ay si toosa u caddeeyaan. Wixii kusoo kordha macluumaad wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland xubno ka socda wasiiradeeda ayaa ku sugan Talaabiib, islamarkaana kulamo ducoodi ayaa halkaasi ka wadaan. Markii ugu horreysay ayaana sawirada xubnahan la baahiyey. Dhowaanahanba diyaarado ka imaanaya dhinaca Talaabiib ayaa daadgureynaya xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, waxayna tageen Talaabiib iyaga oo la kulmaya dhigooda Talaabiib ama Israel oo ay kala hadlayaan dhinacyo kala duwan. Oo xubnaha wasiirada ah ee ku sugan Talaabiib ayaana si toos ah loo baahiyey, sida halkan idinkaga muuqanaysa sawiradooda, iyaga oo la kulmaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Yuhuudda, waxaana ay kala hadlayaan xoojinta xiriirka labada dhinac ee dhowaan bilowday iyo kamiro dhalinta labada dhinac hadafyada waaweyn ee ay leeyihiin. Waxaa kaloo oo kulamadan looga hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa in uu sii xoogeysto xiriirkan oo ay tilmaameen in caqabado waaweyn oo kala duwan uu wajahayo oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaana xubnahan ay hordhac u yihiin safar la qorsheynaya in toddobaadkan uu ku tago Talaabiib madaxweynaha xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo si toos ah ugu biiri doono xubnaha ku sugan Talaabiib marka uu soo gebagabeeyo socdaalkiisa uu ku joogo Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay inuu kaga gudbi doono Talaabiib maalmaha soo aadan. Macluumaadka laga helayo Talaabiib ee ku qotama xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegaya in safarkoodii xilliga ay baxayeen aada loo koobay xogtooda oo aysan bannaan imaanin, iyo in si la mid ah imikan uu ay soo laabanayaan la qorsheynayo in xogta imaanshahooda la doonayo in aada loo koobo oo sababo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay soo istaag ku sameyso oo baqdin xoogan laga muujinayo. Tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxa ay sameynayeen xiriiro toos ah iyo in booqashooyin xubnahooda sirdoonka iyo xubno golaha wasiirada ee Israel ay toos ugu imaanayeen magaalada Hargeysa ee caasimaddu ah Somaliland, islamarkaana ay jebinayeen amarada dowladda federaalka kasoo baxay, ayna muujinayaan sida ay kaga go-an tahay in Somaliland xiriirka ay la yeesheen aan la hor istaagi karin, waddo kastana ay u qaadayaan sidii ay uga dhabeyn lahaayeen hadafyada ay kol hore xiriirkan ay kula soo sameeyeen. Xukuumadda Somaliland ayaana qorsheynaysa in maalmaha soo aadan ay si toosa u furato xafiiskeedii Talaabiib, halka kan kale ee Talaabiib ay Hargeysa ku yeelanaysano dhowaan albaabada loo ballaqi doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxauu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, uu toos wada hadallo arrimahan ku qotoma una soo bandhigi doona caqabadii ugu waaweynaa ee uu wajahay maamulkiisa tan iyo markii ay aqoonsadeen Israel in ay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale Somaliland. Imaaraadka Carabta waynu ogeynay in xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Waxa uu maanta gebi ahaanba uu kala baxay shaqaalihiisii ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta u ah maamulka Puntland ee ganacsiga gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in maanta Imaaraadka Carabta uu bilaabay in magaaladaasi uu kala baxo shaqaalihii ka joogay halkaasi, sababo la xiriira fulinta go-aankii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku joogeen wada shaqeyntii Abu Dhabi kala dhexeysay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in maanta garoonka Boosaaso laga dhoofiyo shaqaale intooda badan kasoo jeeda dalka Colombia, islamarkaana u shaqeynaya Imaaraadka Carabta oo xiriir xoogan la leh Puntland. Rabitaanka muuqda ee waa raritaanka muuqda ee qalabka iyo shaqaalaha Imaaraadka Soomaaliya ayaa calaamad u ah sare u kaca weyn ee ku yimid xiisadda iyo suurtagalnimada in Imaaraadka ay dib u habeen ay ku sameeyaan joogitaankoodii Soomaaliya, inkasta oo saameyntiisu aysan weli xoogeysan oo dhanka maamul goboleedyada marka la eego ay si aad ah u muuqanayso inay joogto tahay. Duulimaadyadan ayaa bilow u ah tallaabo ballaaran oo Imaaraadku ay kaga raranayaan qalabkiisa Soomaaliya, kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan ay laaleen heshiisyadii amni iyo kuwii difaaca ee horey ay ula galeen Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayaan siyaasadda Soomaaliya. Arrintan Ayaa sidoo kale daba socota warbixin sirdoon oo sheegaysa in diyaaradda militariga ah ee Dubai ay leedahay ay si aan fasax ahayn usoo gashay hawada Soomaaliya, taas oo waday hogaamiyaha golaha ku-meel gaarka ah koonfurta Yemen STC Caydruus Al Zubeydi oo baxsaday xilli la filayay in uu tago wadahadalada la qorsheynayo ee Sacuudi Carabiya ee Riyaad loo qorsheeyay in halka ay ka dhacaan. Go-aankan waxaa kaloo uu soo afjaray siyaasadii isbarbaryaaca ahayd amaba sida tooska ah u saameyneysay madax banaanida Soomaaliya oo ay dhibaato weyn ku qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo si toosa ula macaamileysay madaxda maamulada iyadoo waysan usoo marin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa daawadayaasheena qiimaha badanow. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo warsan.